Waddan ku yaala qaaradda Yurub ayaa hadda waxa uu markaasi bilaabayaa barnaamij uu lacag ku siinaya dadka dharka ka jeexjeexma iyo kobaha ka dhammaada tola. Haddaba wadankaasi waa wadanka Faransiiska oo ka mid ah qaaradda Yurub. Waxaa markaasi war ka soo baxay lagu sheegay in xilligaa wixii ka dambeeya qof alaala qofkii markaasi dharka uu ka jeexmo tosha, sidoo kalena kobahii ka dhammaada tosha, la siin doono qiimo dhimis 25%, 21% halkii mar uu heli doono. Sargaalad u hadashay dowladda Faransiiska waxa ay sheegtay in 700,000 oo tan oo dhar ah sanad walba la iska tuuro dadkii lahaa markii uu ka jeexjeexmo. Waxay sidoo kale ku boorisay dhammaan goobaha lagu dholo dharka ama goobaha lagu tolo dharka dadka ku nool in markaasi ay dhankooda ay markaasi fursad u heli doonaan in shaqo abuur badan loo sameeyo, maadaama halka markii hore dadka dharka marka uu ka jeexjeexmo iska tuuri jireen, hadda ay bilaabi karaan in ay geeyaan goobaha harqaamada ah ee dharka lagu tolo. Tanina waxay fursad usii noqonaysaa inay lacag badan ka helaan. Waxay sheegtay in dowladda Faransiiska ay ka go-an tahay wax qabashada dharka casriga ah ee mar walba lasoo iibsanayo, dadkana lagu dhiirigeliyo inay soo iibsadaan kuwa ay markaasi dayactirtaan. Refashion oo ah koox markaasi codsanaysay in la sameeyo hanaankan ayaa sheegtay in 3.3 bilyan oo dhar ah ama kobo kale oo sanadkii lasoo dhaafay lasoo geliyey suuqyada wadanka Faransiiska, taasna ay dhibaato ku tahay. Waxayna dadka ugu baaqday markaasi in xilligaa wixii ka dambeeya dadka laga rabo in kobahooda ay toshaan, dharka ka jeexjeexan sidoo kalena ay farsamaystaan. Kooxaha ka ganacsada ayaa looga digay in la cusureeyo qeyb muhiim ah oo ganacsiga Faransiiska ka mid ah, halka xildhibaan kasoo jeeda Jamhuuriyadda garabka midiga uu ka cawday in dowladdu ay haatanba ku jirto deen gaaraysa 3 tan, ayna tahay inay joojiso in lacag dadka Faransiiska ay markaasi daaqada ka tuuraan. Waxaana tanina aada looga hadalhayaa gudaha wadanka Faransiiska. Shuruudaha cusub ayaa shirkadaha dharka sameeya waxaa markaasi la doonayaa inay soo bandhigaan liiska xidigaha biyaha ee loo baahan yahay marka dhar la sameynayo, isticmaalka kiimikada iyo waxyaabo badan. Shirkadaha dharka sameeya dalka Faransiiska waxa ay markaasi kamid yihiin wadamada markaasi ugu horumarsan dhinaca iyo dhar sameynta. Bulshada ku nool ee dalka Faransiiska badi ayaa tallaabadan dowladda ay qaadayso aada ugu farxay, waxaana la sheegay in qaar badan oo kamid ah hadda ay bilaabayaan in dharka ka jeexjeexmo ee toshaan, sidaasna ay kusii heestaan. Sidoo kalena kobaha ee markaasi ka go-a ama ka dhamaada ee si lamid ah toshaan, halka qarash ay ku bixin lahaayeen in mid cusub ay soo iibsadaan. Faransiiskana hadda qorshahaas ayaa ka hirgelayo, halka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyana markii dharka qofka uu ka jeexmo ama kobaha ay ka dhammaadaan ay iska tuuraan. Bal daawada, aragtidaada nala wadaag, nagula wadaag barteena YouTube-ka qaybta commentiga hoose. Nabadgelyo.